Bartamaajare kuku bilaawa hataa liis bilaaway bedgahay kubade anni bahdan ee anni bahdaas ee tan kabaabaniya been may falayo oo wal barti bajeelagaalo korkoke.
Munaasabadan oo haysato abaalmarin laga guddoonsiiyay xaafado ay ka tartameen tartan aqooneedka bilo barakeysaneed ee Ramadaan oo ay ku qayb qaadeen ururka Garab Walaal iyo weliba Raadiyo Warsan ee magaalada Tanbaydhabo. Waliba ku qayb galeen munaasabadan oo abaalmarinada laga guddoonsiiyay xaafado ay ka guuleysadeen tartan aqooneedka ku dareeray bilo barakeysaneed ee Ramadaan Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka, xildhibaano, wasiiro, abwaano, odayaalka dhaqanka iyo weliba ururada bulshada qeybo shal gadisan. Anka horeyntii waliba munaasabada meelaasaytii ku hadalay gudoomiyaha ururka Garab Walaal Doctor Yaxya Macalin Yuusuf, waliba nuusa faahfaahin ku biyay ujeedka munaasabadan iyo onqobadan in weliba xaafado ka guuleysadeen tartan aqooneedka ku dareeray Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo.
Marka dhalinyarada walaalaha Garab Walaal, maadaama iyin dad oo dhalinyaradan inay walbaradaano ummado walan qabadan, haan tabaalaysan meel raaya shay walan qabadan, dadka oo kaamam iyo ka dhabaataysan walan qabadan, wala jira meel raaya sheegada meelo badan oo meel raaya sheega ustaadka siinoo kaalmeeya jiraan oo waxbarashada eed eeda mahadsanyiin. Saas oo kale golaha ogaanyahanada meel raaya sheegada yaa meelaha ku dhawaaye. Markaan intaas kunagada hadhawaayoka tan hadaa bil sheegaya abwaankan ay sheegay buugga tartanka dadka u gal aniga tan oo eedan iyo abwaanka qaaday oo eedan oo ma haytay markii oo lamada xaafadood su'aalo ka sugaayaan.
Saas oo kale intii munaasabada dareertay waliba meelaasaytii hadallo dhiirigelin iyo weliba bogaadin ay ku jeedeena haana ku mid eh xildhibaanadii iyo weliba walgorodka ku qayb galay munaasabada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Doyo Cabdiraxmaan oo furay munaasabada iyo weliba uu sheegay intuu laga faraxay intii ku qayb galaan munaasabad noocan oo kale oo abaalmarin la guddoonsiiyay xaafado ku mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Su'aalo badan oo aan teegnaay dadna warsado korneen ku xishooday ya meeli ka ogaad jawaabayo macnaha barnaamijka leeg dheegi bes hadduu maalinkaad ma baanahay may kumid ahayd su'aalihii teegnaay madaan raadi dhegeysadoo bilaaway raadiga bardaaya may raadiga hanu ka sheekoyaay shanta dowladood oo dunida ugu xoog waaweyn, shanta dowladood nuclear ka kabtiyaara an madu shantunto Soomaali bua afartun kal haanee waa hanu iyo wareersanayd goog an qaba madaas badda Soomaaliya ka weeldhaday murun yeeda murun magil yahay madun afartun dadna warsado korto reed su'aalayaadee la hajeediyay madun wal ku jawaabay shanta nuclear ka qabtay bilaahi bilaahi Shiinuhu, Ruushu, Maraykan waltiri Soomaaliya makajaarta madii leer hanua dherif. Marka way tusaase ini iskool etamadu barnaamijkeedan faylo intii oo abaabulina ka mahadsiyin. Haddana wali waa waqtiga la qobday oo waqtiga oo sharafeed oo waqti oo Ramadaan eto billi barakaysnaay la qobday naftiyaan muhiimad goone yaa haddana leta. Marka insha Allah may rajeynaa in barnaamijyada noocaas dhalinyaradan oo walbadan chance eh hanin helna in walbadan ogaadan wararkiyo helaan badan warar beengada in badanaayeen oo may leedahay warar fadhi ku dirirka day badan badanaada jiran wala dhabtee ini oon ogaadan ini kordhiyaas yeeda. Marka anta iska shughliya waayta xaflado badan oo aan seedi oo jaamacadaha qaban qaabiyeen oo aqoonta lagu zaa'id sido yaa aragi may dhiirigeliya yeedo oo kale wal muhiim ah way waha garaadka oo siyaasadeed, garaadka aqooneed kale iyo korangaadaas may laraay su'aalagaasi jawaabagaasi waa way waha dhiirigeliyaan. Marka may siin furay xafladeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma amarkii inka horeeytay ururka Garab Walaal iyo weliba Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo abaalmarin noocan oo kale ay guddoonsiiyaan xaafado ay ka guuleysadeen tartan aqooneedka bilo barakeysaneed ee Ramadaan ku dareeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.